Dhowaan ayay ahayd markii ay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer soo saareen liiska ciyaartoyda u ciyaaraysa xulka gobolka Togdheer. Diidmadaasi kadib ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer lagu soo daray waxaa si iskii isu xilqaamay Maxamed Salebaan Raxaab oo ka mid ah ciyaartoyda iyo dhalinyaradii hore gobolka Togdheer, iminkana ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, oo dhexdhexaadin iyo sidoo kale isu soo dhoweyn ka dhex sameeyey ciyaartoyda gobolka Togdheer ee ka biyadiiday xulka gobolka iyo sidoo kale tababaraha cusub ee xulka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer kuna guulaystay inuu dib u soo celiyo ciyaartoydaasi, sheegay inaanay ka mid ahayn ciyaartoyda u ciyaaraysa xulka gobolka Togdheer. Maxamed Salebaan Raxaab oo ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, telefishinka Badda Cas wareysi gaara ku siinaya xarunta telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu yidhi sidan.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa bahda TV-ga Badda Cas 24 TV oo kulankan igu yeedhay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Markii liiska laga dhawaajiyey, waxaa jiray in dhalinyaro liiska ku jiray oo ciyaartooyda gobolka ah, khaasatan kuwooda ugu xirfadda badan leh, ay qaadaceen ama ay diideen liiskii, iyagoo weliba isticmaalaya baraha bulshada sida Facebook iyo meelaha lamidka ah. Anigu halkaasuun baan ka ogaaday kuna war helay. Kama mid yihi anigu bahda sportska oo iminka kuma dhex jiro, institution un baan dee u shaqeeyaa. Markaa waxaan go'aansaday oo inaan aan isu xilqaamay inaan dhalinyaradaas bal tabashadooda, maadaama aan saaxiibo dhowna nahay, inaan bal soo wareysto wixii ay ka tabanayaan ee jira. Dhalinyaradii waan u tegey, midmid iyo group waan ugu tegey, waan soo wareystay. Dhalinyarada tabashadoodii waxay noqotay tabasho lexe jeclo oo ay gobolkii iyo xulkiiba ka qabaan. Waxay ka cawdeen in liiskii lasoo qoray aanu isu dheeli tirnayn, khaasatan dhexda iyo baalayaasha iyo ciyaartooy kale ay ka maqan yihiin oo aan kooxdoodaba ahayn ee kooxo kale oo gobolka ka mida ku jira. Taana sidii ay u gudbin lahaayeen ayuunbaa anigu aan odhan karaa way ka yara leexdeen oo waxay soo isticmaaleen social mediahii. Intii markii aan ogaaday xogtoodiina aan helay, waxaan qabtay dhinacii kale ee hawsha khuseysay ee gacanta ku hayay liiska, waa isuduwihii wasaaradda ciyaaraha heer gobol, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale tababarihii dhowaan la magacaabay, Siciid Xiirey. Isuduwaha waxaanu ka wada hadalnay tabashada dhalinyaradu tabanayso. Dee isuduwaha laftiisuna waa bashar, macalinkuna waa bashar, liiskii iyaga laftoodu waa dubbay u eegeen. Dee kolley shaqo adagna way hayaan runtii iyaga laftoodu, oo 250 qof in ku dhow baa Serie A ah, haddaanay 300 oo qof ba ahayn oo gobolka matasha. Dee waxaa laga doonayaa waa 18 qof. Dadkii la xulayay qaar baa isku positiona, qaar baa maxay hayto isku numbera, qaar baa isku ciyaara, qaar baa isku akhlaaqa. Yacni dee si loo kala xushaabo way adag tahay oo aad bay u adag tahay. Marka runtii hawl culus bay hayaan. Isuduwihii adigu iyo dhalinyaradii waan isku xidhay, waan dhexdhexaadiyey, waan isu keenay. Wixii ay tabanayeen bay ka warrameen, iyaguna si wacan bay ugu ajiibeen oo way la eegeen. Dee liiska iyo ciyaartoyda xulitaankooda iyo waxaana iyagaa ku shaqo leh. Ciyaartooyda taladooda waxay ahayd soo jeedinun, aniguna intaasuun baan ka qabtay oo aan soo arkay uun dee inaan kaalinta buuxin karo.
Maxamed Salebaan Raxaab oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay hadda ciyaari doonaan xulka gobolka Togdheer ciyaartoydii hore uga biyadiiday, islamarkaana uu Ilaahay u fududeeyey dhexdhexaadinta iyo sidoo kale isu soo dhoweynta uu sameeyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale ciyaartoydii ka biyadiiday inay ka mid noqdaan ciyaartoyda u ciyaaraysa xulka gobolka Togdheer.
Anigu waxaan is idhi bal intaanay bahashaasi sidii berigii hore noqon oo sii baahin, dee ma garanaysaaye, bal barqabaan is idhi ama daba qabo. Markiiba waan dhalinyarada waan u tegey, hawshoodii waan wareystay. Markaa 2-3 cisho approximate baan odhan karaa hawshaasi way qaadatay. Sanadkanna runtii wuu ka duwan yahay sanadadii hore oo rajo weyn baa Burco sportskeeda laga qabaa. Munaafaqadii faraha badnayd, faragelintii lagu hayay, ama siyaasiyiin ha noqoto ama mucaarad ama muxaafade, ma jirto. Qabyaaladii runtii waxaad moodaa in garaafkeedii aada u hooseeyo. Wax badan baa sanadkan runtii bedelan, rajo badan baa muuqata. Dhalinyaradana waxaan u rajeynayaa guul. Dadka inta badan yidhaahda dee Burco qabyaalad baa taalla oo maxay haytay, waxay ku heshiin waayeen kubaddii bay ku heshiin waayeen. Waxaan jeclaan lahaa uun Burco inay la mid tahay uun gobolada kale oo Qabyaaladda Burco ka jirta iyo kuwa halka kale ka jirta waa isku mid un. Dad badan baa markay gobolka yimaadaan dee u haysta in iyadoo laba dhinac loo kala fadhiyo ama dee hub la isu sito, haddana markay arkaan xaaladii gobolka iyo sida dadku isugu dhex jiray iyo walaaltinimada reer Burco dhex taalla, dee dareenkoodu isbedelaan, se yidhahaan war sidan maanaan moodayn Burco.